Khadiija waxay u dhashay Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee saddex wiil iyo afar gabdhood. Wiilashii dhammaantood waxay dhinteen iyaga oo yaryar ah, balse jacaylka uu qabay Cali ayaa noqday mid qalbiga u dejiya. Wakhtigaas sidoo kale wuxuu muujiyey naxariis weyn Nabigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo bulshada saameyn wanaagsan ku yeelatay. Khadiija waxay hadiyad ahaan u siisay addoon yar oo la oran jiray Sayid bin Xariitha. Markii aabihii Xariitha uu ogaaday inuu wiilkiisu joogo Maka, wuxuu yimid Maka si uu u bixiyo lacag una kaxaystay wiilkiisa. Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: haddii uu ku raacayo Sayid, kaxayso lacag la'aan, haddii uu ku diidana anigu ila joogaya. Sayid wuxuu doortay inuu la joogo Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee sababtoo ah jacayl iyo wanaagga uu ka helay. Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu gacantiisa ku qabtay isaga oo jooga Kacbada, wuxuuna si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay wiilkiisa. Markaasna waxaa loo yaqaanay Sayid bin Maxamed. Ka hor inta ayna shareecadu mamnuucin nidaamka korsashada magaca. Sannado badan kadib guurkiisa, wuxuu caado ka dhigtay inuu keligiis ku go'doomo god ku yaalla buurta Xira oo dhowr mayl u jira Maka, halkaas oo uu ku tukado kuna fikiro. Mararka qaar keligiis ayaa aadi jiray, mararka qaarna qoyskiisa ayuu waqti la qaadan jiray, halkaas oo habeenno badan waqti ku qaadan jiray cibaado iyo xiriir ruuxi ah oo uu Alle la yeesho. Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu ku cibaadaysan jiray godkii. Maalin ayuu u yimaaday Malakul Jibriil oo ku yidhi: akhri. Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu ku jawaabay: anigu ma akhriyi karo. Malagu wuu qabtay oo si xoog leh ayuu u cadaadiyey, kadibna mar kale ayuu ku yidhi: akhri. Markaas ayaa loo waxyooday aayadaha ugu horreeya Qur'aanka Kariimka. Halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad daawada nagu cusubtahay, nagu soo biir, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Ilaa iyo muuqaalka dambe, nabadgeliyo.